8-da Maarso maanta oo kale caalamka waxaa looga dabaaldegaa maalinta haweenka adduunka, waxaana sanadkiiba mar maanta oo kale caalamka laga xusaa maalinta haweenka caalamka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada laga xuso maalintan. Hay-adda Ifraax Foundation oo ka mid ah hay-adda u dooda xuquuqda bini'aadamka gaar ahaan haweenka ayaa maanta waxay booqatay duleedka magaalada tan Muqdisho, iyadoo u kurgelaysa xaaladda ay ku sugan yihiin dumarka barakacyaasha ah, sidoo kale laga wacyigelinayay gudniinka gabdhaha. Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee halkaasi lagu booqday ayaa si weyn u soo dhoweeyey wacyigelinta maanta 8-da Maarso loo fidiyey, waxayna ballan qaadeen in si wada jir ah ay uga hortegi doonaan gudniinka gabdhaha.
Waxaa waaye reer baadiye maadaamaan ahayn oo sakiinna nagu sakiin iyo maqas iyo waxaas aanaan aqoon, maadaama midi noogu qalqalay annaga midi dadkii midida lagu guday aan nahay. Maxay ahayd meeshana waxaan hadda wacdigelintana in badan kaamkana Rabiyisra in badan wacdigelintana noogu hayay. Wacdigelintiina waxaan u maleynaa maanta inaan aada iyo aada ugu guuleysanay, maadaanay Farxiyo Foundationna soo dhawaaso maalinkii haweenka ay tahay, inaan aada iyo aada ugu guuleysanay ayaan u maleynaya. Maxay ahayd aada iyo aad aan maxay ahayd aan maadaama annaga midi oo lanagu soo guday oo hadda annagoo jaahil aan hadda jaahilnimadii xoogaa kasii baxayno, hadda intan aan joognay, haddana dad kale ay kaamkii yimaadeen oo maxay ahayd ay kaamkiiba yimaadeen oo dad qaxi, maadaama annaga ay noo yimaadeen dad qaxi, aada iyo aadaan u malaynaya inaan ugu guuleysan doono intaan. Annakana wixii nagu derisnaa iyo wixii noo dhow maxay ahayd waa wacdigelinaa 24-ka saacadood, waa u sheegnaa wixii oo buushashka lagu gudaayo, wixii dhalaya waxa waa u sheegnaa. Anigana xitaa intii oo gabdhihii aan maxay ahayd aan hadda aan gudi lahaa oo ilmahaygu dhaleen aad iyo aadaan uga sii taxadiraya, wax weynaa iiga kordhay. Marka maxay ahayd aad iyo aadaan maxay ahayd aan u maxay ahayd u taxadirnaa intii oo adiga maxay ahayd ama sanad ama 6 bilood meelahaas kolley hadda aniga haddaan qiyaaso waa joognaa. Intii baadiyaha ku dambeysay oo inaga sii dambeysay oo hadda aad timina oo kaamkan timina aad iyo aadaan aan ugu wacdigelinaa oo u sheegnaa oo wixii annaga ay
Meelun dhibkiyaal marne dadku iyaguna arageen ilio marne yan garqaadi dadkee wayna marne dad sadbiyaaj afar biyaa shan biyaa kooyan ayaka yeeka jaro dadna marne isun mudirooga way ninka sii xanuun badan dadka hadda marne Diinsoor ninku kooy marne oo rafaad rafaad iyo kasha kasha adu adduunye ma sheega koro. Horta dhibka Ilaahay qaado, Ilaahay horta dhibka noo qaada. Tiidiya kale warkaan darsa maleeya mahadsantiin.
Mar kastaaba waxaan qaabilnaa hay'addan Ifraax Foundation, wax badan nala soo qabatay, kheyr Allaha siiyo. 2 sanaa isla jirnaa, intii dadaal waa dadaalnaa, cabo iyo casaraan dadaalnaa, maalin iyo galabaan dadaalnaa. Wixii oo fool waxaan u dirnaa isbitaal. Wax gabaroo la gudaayna kaamkan dhexdiisa ma jirto. Wixii hataa korka imaada wacyigelina u suubinaa waqti kasta. Guddooyaan ahay, gabar iyo wiil waa gudi jiray. Hadda wiilkan gudaa, gabartii waa iska dhaafay. Waxaan u dhaafay micnaha haddaa jaahila la ahay moo. Hadda wax badan faa'iido badanaan helnay, garabaan helnay, wacyigelinaan helnay, maasha Allah. 2 sano wixii waa laga tanasulay, gabar aan gudi karnaa ma jirto. Wixii gudayna waa ka wacyigelinaa dadka, sidaas dadka cusub oo hadda noo imaada camal. Wixii gudow loo rabo wacyigelinaan u sameynaa in gabar la taabo karin, dhibka jiraan u sheegnaa. Marka caadada ku dhacda gabartii waa rafaade. Haddii gudniinka fircooniga la gudo waxaa waaye caadada waa ku rafaadee, arooska waa ku rafaadee, dhalmadana saas oo kale. Wax badanaan aragnoo lasoo kulungnay. Marka saas camalaa jirto. Dadkii waa salaamaa, waa idin salaamaa, waa salaamantihiin, soo dhawaada, kaamkiini waa kana. Ee xuska aan hadda joognana, xuskan 8-da Maarso waa maalintii haweenka. Xuskaa xuskiisa nabad iyo caafimaad Ilaahay anugu gaarsiiyo.
Waxaan rabnaa oo hooshi aan hore u wada jirnay iyo wixii cusub inaan mar walba annaga oo aan shaqadaan haysan jirnay iyo wixii cusub aan isku baraarujino. Waxaan rabaa mar walba oo u taagnaano. Waa ogtiinaan u malaynaa si badanba in yaroo cusubaa hadda noo imaaday. Inta kale waxaan baraarujino annaga aan hore aan iskaga sheekay jirnay, waa ogtiinaan u malaynaa. Haddana shaqadaas le inaan kor u qaadnaan rabnaa. Saasaa idinku salaamaa, wabilaa tawfiiq. Teeda kalena Ifrah Foundation iyo tiimkeed maanta idinkay idin soo boogdeen, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Magaalada magaalo burbursan waaye, Ilaahay inuu samo ka geeyo oo samana noogu keenaan rabnaa. Teeda kalena baraarujin inaan mar walba u taagnaano aan rabnaa. Dhibaatadii oo wax badan oo la kulmi jiraan gabdhaha hadda oo macnaha digtoon anaga aan ka helnay oo saas hadda sanad iyo dhowr laga maraayo oo wixii dhibaatadii lala kulmi jiray oo siday Maama Shamse ayadana kaamka ay joogtay Oon hadda iska hor istaagnay shaqadii aa la xalee jiray, gabdhihii rafaadka lagu ridi jiray, oon hadda buraarujin ka samaysanay, oon anaga wax badan hadda ka ilbahnay dhibkii badnaay oon hor istaagnay. Haddana waxaan rabaa saas hadda boqol iyo dhowraad ku tihiin aan u malaynaa, intii naga dambayso iyo intayna haddana maqlaysoba inaan isburaarujino oo mar walba shaqadaas ku taagnaanaan rabnaa. Saasaa rajayhaa Ifrah Foundation iyo tiimkeed ee annaga buraarujinta ay noo keeneen inaan mar walba ku taagnaanaan rabnaa. Haa, maanta maalintii haweenka oo adduunka waaye, oo annagana haddana ayna soo boogdeen oo mar walbana buraarujintan aan u taaganahay.
Fircooniga wuxuu leeyahay dhib aad u fara badan oo aad u fara badan uu leeyahay. Waxaa waaye macnaha gabadhii inay macnaha yacni oo ku dhibooto ninka, ama ay ku dhibooto, ama caadadii ku dhibooto, ama yacni maaragtay waxyaalo badan ay ku dhibooto. Marka waxa waaye macnaha yacni maaragtay in yacni gabadhii waxeed horta wax laga sheekeyn kara maaha. Macnaha waxaan hadda kula talin lahay macnaha yacni maaragtay dadka hadda ay gabdhaha u joogaan, waxaan kula talin lahay oo hadda mar kasta waan kula taliyaa, macnaha inkastoo macnaha yacni aanay hadda ii joogin, laakiin aan kula taliyaa in yacni gabdhaha la xadido oo yacni maaragtay midida laga dhaafo oo dhibka laga dhaafo oo yacni maaragtay wixii markaas ku habboon yihiin la mariyo oo yacni maaragtay 8-da waa Maarso waa marka keli oo yacni maaragtay soo saartay macnaha yacni xuquuqda bini'aadanka Qaramada Midoobay. Xataa meel walba waa laga xusaa, inta kelix maaha, meel walbaa laga xusaa, meesha yacni muslim joogo oo dhan waa laga xusaa, xataa meelaha gaala joogo xataa waa laga xusaa, wax kale iska dhaaf. Marka waxaan ka codsan lahay macnaha yacni maaragtay dadka hataa gabdhaha u joogaan 8-da Maarso koley nin walba waa yaqaanaa, macnaha yacni ninkii weyn oo dhan waa yaqaanaa. Marka waxaan codsan lahay macnaha yacni in gabdhaha dhibka laga dhaafo oo yacni maaragtay gudniinkan macnaha madida la saaray laga dhaafo. Kolley Dhuubana mar kasta waa la hadashaa, waa ogahay gabadhan hadda guddoomiyaha mar kasta waa la hadashaa, dadka waa la hadashaa, habeenii maalin waa la hadashaa. Xataa dadkii xataa macnaha yacni umarsooyinka xataa guday waa ka joojiso hadda yacni maaragtay iyada wax walba way ka joojiso, yacni maaragtay waa la socotaa. Marka waxaan macnaha yacni maaragtay aan ku wacyigelinayaa in macnaha yacni aan gabdhaha la dhibin oo gabdhaha laga dhaafo oo yacni 8-da Maarso xuquuqa bini'aadanka waxay soo saareen oo Qaramada Midoobay ay soo saartay meel walba laga xuso, maalin walba maanta laga xuso, adduunka meel walbaa laga xusaa maanta kolatay 8-da Maarso. Marka waxaan ka codsan lahay in macnaha yacni laga dhaafo gabdhaha dhibka ay qabaan.
Sidoo kale guddoomiyaha hay'adda Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, ayaa dhankeeda maanta hambalyo u dirtay haweenka ku sugan caalamka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku baaqday in si guud looga hortago gudniinka gabdhaha oo dhibaatooyin xooggan ku haya guud ahaan waddanka Soomaaliya.
Maanta waa maalinta xuska caalamiga ee looga hadlayo maalinta haweenka adduunka. Xuskaas ma aha mid keliya Soomaaliya xusto, waa maalin weyn ee adduunka looga dabaaldego. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay adduunka markaas dabaaldegayo. Waxaan maanta joognaa barakacaha Alnaasir Rabiyasir miya? Waxaan joognaa barakacaha Rabiyasir oo mar walba aan muddo 2 sano ah aan kusoo booqanaynay dadka degan oon wacyigelin ugu sameynaynay sidii lagu joojin lahaa gudniinka gabdhaha ee markaas dhibaatooyin badan barakacahan oo ku saameeyey. Dhibaatooyinkaas ay kamid ahayd gabar markii la gudo ee aada u dhiig baxdo ee markaas ay ku naf weyso meeshaas lagu guday, amba hooyo foolanayso ay isbitaalka uga cabsadaan in keliyaha lagala baxo ay maaragtay ay ku dhimato. Muddo dheer wacyigelin iyo is-affahan waxaa isku afgaranay in haddii gabar dhalinyaro amba qof kay rabta ahaato oo foolanayso in ay isbitaalka ula cararaan, haddii ay haysanin dhaqaale xitaa qofkaas in ayaga dhexdooda ay iska qayb iska qaadaan wixii ay awoodaan si qofkaas isbitaalka loo gaarsiiyo. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inaan wacyigelin badan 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 aan ka sameynay in barakacahan oo laga joojiyo gudniinka dhibaatada ku keenaya gabdhaha. Waxaan ku faraxsanahay hooyooyin badan oo maaragtay aan aqoon badan lahayn oon muddadan hadda kooban aan la joogay ee aada uga hadlayaan inay gudniinkii ay wax badan ka fahmeen ee ayaga dhexdooda wacyigelinta ay ka sameynayaan. Laakiin maanta maadaama ay tahay maalinta caalamiga ee loo astaanteeyey haweenka ee mataqaanaa 8-da Maarso, runtii baraka meeshaan aa imaaday, yacni baraka xitaa inaa dhaho mataqaanaa qalbigeyga ay siinaynin, laakiin waxaa ujeediin waxaa ku jira qol yar oo 2 mitir amba 2 mitir waaye amba wax yara la jiro. Qolkan waxaa degan hooyo iyo cunugeeda iyo aabahooda. Joodariyaa ujeedaan mase boorso alaab ku jirta ujeedaan, waa meel yaroo maaragtay 4 mitir ah. Qolal badanaa ku yaalo oo saan oo kale aqala maa la dhahaa aqal Soomaaliga.
Oo yacni dad badan oo qoysas ay degan yihiin. Soomaaliya waxaa aad ay siyaasiyiinta u hadal hayaan abaaraha iyo dhibaatooyinka gobolada ka jiro, laakiin gobolkii Banaadir oo baahan oo iyagaba ay joogaan dad dhibaateysan inaad dib loo soo fiirinin waa wax aad caqabad u ah. Runtii hadalka xitaa wuu idhibaya, sababtoo ah waxaa aad ugu qiirooday barkacaan waa imaa jirnay, wacyigelina ka sameyneynay. Hadda 200 oo qoysaa imaatay oo baahan oo dhiban oo waxba haysanin oo afartan labadan mitir bis degan oo saan ah. Runtii anagoo joogno gobolka Banaadir inaan aragno dad saan u dhibaateysan waa runtii wax aad looga qiiroodo. Waxaa rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddaa hal qoys aa u gadid bahasha, maxaa la yirahdaa, teenada oo weynta bacda, haddaa u gadid qolkan waxay caawinaysaa inuu qabow kuleelka inuu ka yaraado, roob haddoo imaadana oo roob ku da'in. Haddaa qof aad u yacni dadka Xamar jooga horta waxaa kula talinaya gobolka Banaadir gabar walba waxa waaye waxay gadataa intaasoo baati ah. Yacni fiiri, haddaa awoodid dharkaada iska soo aruuri, nadiifi, u keen, ajiraa ka helaysaa. Maxaa la yirahdaa, isheeg, bacdii halkii bac $13 la gadaa. Qofkii haddoo $13 oo sadaqaysto oo hal bac u gado qoyskii, waxay caawinaysaa qoyskaas inuu mataqaanaa cunuga saqiirka markaas oo meesha ku dhashay xitaa inay dhibaatada ay ka yaraato. Guud ahaan maanta annaga meeshaan waxaa u imaanay inaan wacyigelinteena sii balaarino, inaan isxusno, inaan isxusuusino inay tahay maalinta 8 Maarso, 8-da Maarso oo markaas loo astaanteeyey maalinta haweenka, inaan isxasuusino, xaquuqdooda u sheegno, wax walba u sheegno. Laakiin qof asiiba saan meeshaan ku nool xaquuqda u sheegaynaa la yaabanahay, sababta waxay tahay xaquuqaaba qofkan ka maqan. Dalkan dowladoo leeyahay, dalkan dal dhisan waa, yacni dadkan siyaasiyiin ay leeyihiin, laakiin ma ogo. Marka haddaa dha xitaa xaquuqa u sheega, xaquuqdoodii dhanaa maqan. Maxaa yeelay hooyo iyo sideedeeda ilmo iyo maxaa la ninkeediyaa meeshaan seexanayo. Waa dadkii soo qaxay, waa dadkii soo barakacay, waa dadkii dhibaatada haysay. Waxaa rajeynayaa in siyaasiyiinteena ay fiiriyaan in dhibaato gobolka Banaadir ka jiro. Khaas ahaan gobolka Banaadir waxaa kula talinayaa guddoomiyaha iyo dadkiisa inta la shaqeyso iyo inta gobolka Banaadir ku nool in dadkan masaakiinta ee dib loo soo fiiriyo, in dadkan masaakiimiinta wax loo qabto. Waa ku mahadsantay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.